Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aanu idiin heno oo aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo afar ah oo aad siyaasadana saameyn ugu leh oo maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Mucaarad iyo muxaafad sidee loo kala helay xildhibaanada soo baxay waanu eegi doonaa. Kursigii ugu adkaa ee Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow mar kale uu ku guuleystay, sidee ugu suuragashay inuu kasoo dhex baxo saddex murashax oo kursigaasi kula loolamayay, islamarkaana mucaaradku qaarkoodba ay wateen, waanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo guulo waaweyn kadib maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxyaabihii uga soo hergela safarkiisii dalkaasi Imaaraadka ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale xubnihii maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ku jira xubno Ahlu Sunna Waljamaaca ka tirsan. Ahlu Sunna mar kale door miyay ka qaadanaysaa siyaasadda Soomaaliya? Waanu eegi doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre boob toosa waxa uu ku hayaa kuraasta beeshiisa ee taal magaalada Dhuusamareeb, musharaxiin ayaa sidaas iyagu sheegaya. Iyo warbixin kale oo fadeexad ah oo banaanka lasoo dhigay oo uu qoray wargees caalami ah, kaasi oo kashifay hab aan wanaagsaneyn oo Somaliland ay aqoonsi uga raadineyso dalalka caalamka. Sidoo kale daawadayaal, waxaan eegi doonaa maxkamadda Somaliland oo maanta dembi ku weysay wariye Coldoon, rabteen in lasii daayo, ha yeeshee xabsiga lagu sii hayo. Maxay tahay sababtu? Mar kale kulanti wacan daawadayaal, aan ku bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa maanta lagu doortay afar xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qaarkood tartankooda waa uu adkaa, ha yeeshee waa ay kasoo dhex baxeen. Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa mar kale loo doortay golaha shacabka ee Soomaaliya kadib doorashadii maanta ka dhacday xerada Inji ee Dhuusamareeb. Waxaa la tartamay laba murashax oo kale, kuwaas oo kale ahaa Cabdulaahi Cabdi Guutaale, 21 cod ayuu helay. Sidoo kale waxaa la tartamayay Cabdinuur Ciise Xiire iyo Jimiil Cali Xayle. Sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinkana, Dhuxulow ayaa helay 68 cod, musharaxa labaadna waxa helay 21, Jamiile 5 ayay heshay, musharaxa saddexaadna wax cod ah ma aanu helin, wax waa musharax Xiirey, saddex codna waa ay hallaabeen. Sidaas ayuu kusoo baxay Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo uu kugu guuleystay kursiga Hob 49 oo uu mar kale ku matali doono beesha kursigaas iskale. Natiijada soo baxday guusha Mustafa Dhuxulow ayaa ahayd mid la filayay, maadaama kursiga loo xiray isaga oo garab ka helay siyaasiyiin kale sida Xasan Cali Khayre. Waa kursigii labaad ee doorashadiisa maanta lagu qabtay Dhuusamareeb, waxaana ka horeeyay kursiga Hob 139 oo isna loo doortay Cabdisamed Macalin Maxamuud. Waanu eegi doonaa doorashadii Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo waxay ka dhigan tahay, balse kursigan uu kusoo baxay Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow haddii aanu sii eegno, musharax xildhibaan Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale oo ka mid ah musharaxiinta kursiga Hob 49 ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ku eedeeyey inuu hor istaagay tartan rasmi ah oo loo galo kursigan deegaan doorashadiisu ay tahay Dhuusamareeb. Mukhtaar ayaa sheegay in magaalada Dhuusamareeb Khayre uu geeyey nabadoon Maxamed Xasan Xaad, kaasi oo ergo gaar ah u qoray Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo loo xiray kursiga, kaas oo la filayey in uu doorashada kusoo bixi doono, kuna soo baxayba. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Khayre mas-uul uga dhigay maamulka kuraasta reer Ceelbuur ee taal Dhuusamareeb, maadaama uu Khayre mas-uul ka ahaa in Qoorqoor uu qabto hogaanka Galmudug. Musharaxiin kale oo ku jira Ibraahim Dheere ayaa dhowaan ku dhawaaqay in ay isaga hareen u tartanka kuraasta uu maamulkooda hayo Khayre kadib markii loo xireeyey shakhsiyaad kale oo gaar ah. Waxay u muuqataa Khayre inuu dhankiisa siyaasad weyn ciyaarayo, islamarkaana uuba kasoo dhex baxayo kuraasta soo baxayana qaarkood isaga ay yihiin kuwo uu si rasmi ah ugu xisaabtamayo, maadaama isaga uu soo saartay. Hagaag, haddii aanu eegno kursiga uu ku soo baxay Cabdisamed Macalin Maxamuud, waxa uu ahaa kursiga tirsigiisu yahay Hob 139, waxaana qaab gacantaaga loogu codeeyey kadib markii uu tanaasushay gabar la tartamaysay. Wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud Xasan ayaa ka mid ah kooxda Ahlusunna Waljamaaca, waxaana siyaasigan dhalay hogaamiyaha ugu sarreeya Ahlusunna ee Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Dhuusamareeb ayaa saaka lagu doortay xildhibaankan iyo weliba xildhibaano kale oo saddex ah oo Mustafa Dhuxulowgi aan kasoo sheekeynay uu ku jiray. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka guud ahaanba hadda waxay u muuqataa mid isku bedeshay isku tanaasul, waxaana inta badan xildhibaanada la doortay kusoo baxay ama kusoo baxeen qaab gacantaaga kadib markii ay u tanaasuleen xubno malaxiisiyiin ah oo ay iyagu wateen. Waa tahay, waxaa jira khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaan Saabirka caanka ka ah Galmudug. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa waxa ay maalintii shalay shaaciyeen inay hakiyeen doorashada kursiga Hob 71, kaas oo doorashadiisu la qaban lahaa maanta kuna jiri lahaa afarta kursi ee la doortay. Kursigan waxaa hadda ku fadhiya xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo kasoo jeeda beesha Saleebaan ee Cadaadad degta.
Guddiga doorashada Galmudug ayaana sababta doorashada dib loogu dhigay waxa ay sheegeen in aan la dhammaystirin habraacyada doorashada kursigaasi, iyadoo Axaddii ay soo saartay jadwalka qabashada doorashada iyo guddiga soo xulista. Waxaa la ogaaday in sababta rasmiga ee kursiga dib loogu dhigay ay tahay dagaal shakhsiyadeed oo uu madaxweyne Qoorqoor oo ka wakiil ah Farmaajo uu ku hayo xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo hadda kursigan isaga ku fadhiyo. Kursigan waxa uu ka dhexeeyaa saddex jufo hoosaad oo ka tirsan beesha Qoorqoor iyo Saabir ay ka dhasheen, kuwaas oo kale ah reer Xirsi iyo sidoo kale Warfaa iyo Bah lagu magacaabo Bahabgaal. Waxaa u sharaxan Cabdisaabir oo kasoo jeeda reer Xirsi iyo Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar oo kasoo jeeda Bahabgaal. Waxaa sidoo kale jira musharaxiin kale, balse uma miisaan cusla sida Saabir iyo Cabdulqaadir oo kale. Ergada kursiga ayaa waxaa soo xulaya saddex oday oo kasoo jeeda reer Xirsi, Warfa iyo Bah Abgaal, oo ay weheliyaan laba xubnood oo ka socda ururada bulshada rayidka. Haddaba maxaa dhaliya dagaalka Qoorqoor hadda uu wado? Sida xoogaha dabagalka aanu sameyn aan ku ogaanay, laba oday oo beelaha reer Xirsi iyo reer Warfaa iyo weliba laba xubnood oo ururada bulshada rayidka ayaa si buuxda u taageersan in xildhibaan Saabir dib loo soo doorto, halka odayga Bahabgaal u taageersan yahay Cabdulqaadir Cali Cumar. Sababta taageerada u badisay dhanka Saabir ayaa ah waxqabadkiisa muddadii 5ta sano aheyd. Saabir ayaa shaqo wanaagsan u qabtay dadka uu kasoo jeedo ee deegaanada beeshiisa iyo guud ahaanba deegaanada Galmudug. Sababta loo baajiyey kursigaas doorashadiisa maanta dhicleed haddii aanu eegnana, Qoorqoor ayaa markii uu garowsaday in ay sidaasi u sarreyso rajada dib u doorashada Saabir, waxuu go'aansaday inuu baajiyo doorashada si uu uga fekero qorshe lagu reebi karo xildhibaankan. Dagaalka Qoorqoor ee Saabir ayaa la rumaysan yahay inuu yahay mid uu ku fulinayo danta Farmaajo oo ay ka go-an tahay in aysan soo laaban dhammaan xildhibaanada beesha Habargidir ee mucaaradsanaa muddadii uu xilka hayay. Waxaa hadda laga cabsi qabaa in Qoorqoor uu gebi ahaanba liiska musharaxnimada ka saaro Saabir, maadaama haddii codeyn ay dhacdo ay caddahay in isaga uu guuleysanayo, waa haddii doorasho xora oo xalaal ah ay ka dhacdo kursigaasi. Hagaag, haddii aanu aadno dhankaas iyo Somaliland, wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa saaka waxaa la horgeeyay maxkamadda gobolka Hargeysa ee Maroodijeex ay Somaliland ay u taqaano, kadib muddo 5 bilood ah oo uu xirnaa. Maxkamadda ayaa wax dembi ah ku weysay wariyaha, waxaana ay soo saartay xukun ah in aan wax dembi ah lagu helin, xorriyadiisana la siiyo haddii aan dembiyo kale loo haysan. Xeraalinta ayaa isla markiiba racfaan ka qaadatay xukunka maxkamadda, waxaanay dalbatay in xabsiga dib loogu celiyo, taasoo keentay in xorriyadiisa uu heli waayo maanta Cabdimaalig oo maamulka Somaliland u xirnaa tan iyo bishii Agoosto ee sanadkii tagay 2021-kii. Cabdimaalig qareenka u dooday oo lagu magacaabo Jamaal Mandela ayaa cambaariyey racfaanka ay qaadatay xirlaalinta, taasoo sheegay inay tahay sharci darro ay caadeysatay xirlaalinta kadib markii dembiyadii la dhoodhoobay, sida hadalka u yiri, lagu waayey dadka lasoo eedeeyo oo Cabdimaalig keliya ma ahane. Xitaa waxa uu sheegay in dhowr jeer ay cadaalad darro sidan oo kale ay ku dhaqaaqday xeerlaalinta Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay khudbad waxa uu ka jeediyey munaasabad lagu xusayay sanad guradii 28aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada Somaliland. Fariin waxa uu diray Midowda Afrika isagoo eedeyman u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya. Muuse Biixi waxa uu sheegay in shacabka Somaliland uu mudan yahay in la tixgeliyo damacooda, haddii aan wax loo tarayn ugu yaraan in lagula shaqeeyo nidaamkooda qarannimo, madax banaanida iyo dimuqraadiyadda ka jirta dhulkooda. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa sheegay in madaxda Afrika aysan ku cadaadineen in ay aqoonsi ka helaan oo Somaliland ay ku qanacsan tahay in lagu dhaqmo sharciga xuduudihii gumeystaha, balse ay qaati ka taagan yihiin madaxda Soomaaliya oo la dooneysa, sida uu sheegay, in ay wax ku darsadaan waddan gubanaya. Waxuu yidhi qarankeen waxa uu ku dhisan yahay in looga garqaado xadkii, ma jebinayno sharci Afrika, sharciga Afrika u dhigan ee xuduudihii isticmaarka hala joogo ma jebinayno, axdi qarameedkiina sidoo kale ma jebinayno, cidda dagaal kuma wadno ayaa khaldan oo leh aan wada gubanayn kaalaya, ayuu yidhi Muuse Biixi. 30-kii Abriil sanadkii 2005-tii guddi xaqiiq raadin ah oo ka socday ururka Midowda Afrika ayaa tegay Somaliland si ay ugu kuurgalaan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, xorriyatul qowlka iyo bini'aadanimada. Biixi ayaa soo hadal qaaday warbixintii uu diyaariyey guddigaasi oo ka koobnaa 6 bog. Warbixintaas waxa ay kaga hadleen xaqiiqooyinkii ay kusoo arkeen Somaliland, iyagoona booqday goobo iyo gobollo kala duwan. Warbixintii guddigaasi waxaa lagu sheegay in xubnihii ka socday Midowda Afrika ay wada tashiyo kala duwan la yeesheen dhinacyada siyaasadda Somaliland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, sida madaxweynaha, golihiisa wasiirada, ergada ictiraaf waraadinta Somaliland, wakiilada ururada bulshada rayidka, siyaasiyiinta, xisbiyada iyo sidoo kale ururada haweenkaba. Magaalooyinka ay booqdeen ee warbixintaasi lagu xuseen waxaa ka mid ahaa Hargeysa, Berbera, Boorame iyo magaalada Sheekh iyo deegaano kale, waxaana ay sheegeen in dadkii ku noolaa magaalooyinkaasi ay aragtidooda Ka ururiyeen. Warbixinta guddigaas uu diyaariyey ee Muuse Biixi uu soo hadal qaaday waxaa lagu yidhi: bulshooyinka kala duwan iyo siyaasiyiinta aan la kulannay fariintooda waxay tahay madax bannaanida Somaliland inay lama taabtaan tahay, gorgortanna aan laga gelayn, dib dambena ay Soomaaliya ula midoobeen, ayna doonayaan inay aqoonsi ka helaan Midowda Afrika iyo beesha caalamka. Somaliland ayaa mar waliba dadaal waxay ku bixisaa sidii aqoonsi ama ictiraaf ay uga heli lahayd dunida inteeda kale, iyadoona markaa 30 sano ku haminaysa inay ka go'do Soomaaliya.